Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aa kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub, marka hore YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal, si asxaab fara badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentigu la wadaag. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada, saaxiibyaal. Chelsea ayaa si rasmi usoo bandhigta, saaxiibyaal, caawa saxiixooda qaaliga ah ee Morgan Rogers, kaasoo kooxda ugu soo biiray 117 milyan, saaxiibyaal. Qalinka ayuu ku duugay, si official ah ayaana loo shaaciyay, saaxiibyaal. Sawirada, videoyada, dhammaan wixii la sugayay Chelsea si rasmi ay ugu dhawaaqeen caawa, saaxiibyaal. Morgan Rogers hadal uu ka dhawaajiyey ayaana noqda, saaxiibyaal, mid hadal lahayn badan dhaliya, saaxiibyaal, kaasoo ahaa su-aal la weydiiyo oo ahayd "Why Chelsea? Chelsea maxaa ku dooratay?" Waxa uu dhahay, "Sababtoo ah waxaan aaminsanahay Chelsea inay tahay kooxda ugu weyn London." Adeer, waa dhagahadal toosa taas, sababtoo ah ninka Arsenal aa laga dul qaaday, Chelsea aa qaaday. Londonna Arsenal ka dhisan oo horyaalka Premier League haysata. Mar walbana waxay isku haystaan London waa blue iyo London waa gaduud ay isku qabsadaan. London is red and London is blue ay isku qabsadaan, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay, London kooxda ugu weyn aan kusoo biiray Chelsea, taasaan aaminsan, uu leeyahay, waana sababta Chelsea aan u doortay. Yacni Arsenal sababta aan u diiday oo aan Chelsea u doortay waa sababta, wuxuu leeyahay, waa sababta u tahay kooxda ugu weyn London. Macnaha Ingiriiska iyo Yurub iyo adduunka iyo maba aadinba ninkan London xifaaltankeedii waa fahamsan yahay. Marka saaxiib yaal, taageerayaasha Chelsea aad bay ula riyaaqeen hadalka kasoo yeeray playerkooda cusub, saaxiib yaal. Marka Morgan Rogers waa official. Sidoo kale Rogers, saaxiib yaal, waxyaabaha kale uu raaciyay waxaa qayb ka ah Chelsea inuu imaado yaka caawiyaa la dhahay. Wuxuu dhahay, teleefonkeyga busy uu noqdo, dhahay. Ninkii Cole Palmer ahaa teleefonka waa iga dayn waayo, dhahay. Suu iisoo wacay, iisoo wacay, iisoo wacay, waa saaxiibo, wax kale ma dhihin, uu dhahay, saaxiib imow Chelsea, imow, inaan isla ciyaarnaa rabaa. So wuxuu leeyahay isaguna qeyb weyn uu ka ahay, uu leeyahay, waxyaabaha Chelsea ku doortay. Sababta wuxuu leeyahay, qof ah ilaa caruurnimadaadii, uu leeyahay, 14 sano markaa jirna, 15 sano, akademiyada Man City iskala soo wada baxeen, wuxuu leeyahay, aan isla soconay, banooni isla ciyaari jirnay oo aan muddo kala dheereen, uu leeyahay, laakiin xiriirkeenu wanaagsanaa. Haddaan hadda daily base maalin kasta isla soo kacno, isla aalamiiteynayno, isku garabka ciyaarayno, banooni isfahmayno, wuxuu leeyahay heli karo. Waa waxyaabaha kale ee isoo jiito, leeyahay, saaxiibyaal, aan Chelsea u imaada. Marka ugu dambeyn, saaxiibyaal, Chelsea playerkoodii waa ay soo bandhigeen, wuxuuna noqday taariikhda Britishka ugu qaalisanaa ee la iibsada, saaxiibyaal. 1 milyan wuxuu dheeryahay wiilkii kale ee Britishka ahaa ee rikoorkan maalmuu haysta, bil xitaa ma dhama. Ninka kale ee lagu magacaabo Elliot Anderson oo dhanka Manchester City, saaxiibyaal, 116 milyan ugu biiray. Ninkaana 117 milyan ayuu dhanka iyo Chelsea ku imaada. Marka ugu dambeyn caawa lasoo bandhigay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Luka Modric ayaa aqbalay inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta AC Milan uu kusii joogi doono xil ciyaareedka soo socda, saaxiibayaal. Dhawaana ahayd markii uu Amorim xaqiijiyey inuu taleefanka kula hadlay Luka Modric. Sidoo kalena maamulka sare ee AC Milan ay la hadleen halyeyga weyn ee Luka Modric si xil ciyaareedka soo socda usii joogo Milano, saaxiibayaal. Waa uu aqbalay Luka Modric, saaxiibayaal, sida la shaaciyay saacadii lasoo dhaafay. Luka Modricna waxa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan xil ciyaareedka soo socda. Marka Milano waa ay sii haysan doontaa, saaxiibayaal, Luka Modric. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid a Chelsea gashaa seefta kala baxsantaa, saaxiibayaal. Caawa dalab ee direna laga soo diiday waa xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, maantaan idin lahaa ilaa caawa ninkan kooxaha mardhow isha ku hayaan in dalabaada imaan doonaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laga soo diiday 64 milyan oo pound, u dhiganta 75 milyan oo euro, ay u direen, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Bournemouth, iyaga oo doonaya Alex Scott oo khadka dhexe ka ciyaara. Chelsea maba sugi karnay ninkii maanta ma la dhahay heshiiskii waa diiday, dhag miiskii hore ka saartay Chelsea. Or Chelsea fara fududa, lacagta waa soo dhigtay, saaxiib. Chelsea ciyaaryahanka ay rabta Chelsea 100%, micnaa waxa ma hagranayaan, waa bixinayaan lacagta. 64 milyan ee miiska u saaray, saaxiibyaal, oo af bilow ahayd kooxda kubadda cagta Bournemouth. Bournemouth isla markiiba reject soo dheheen, sababtoo ah Bournemouth, saaxiibyaal, go-aana u dhegan, kaasoo ah inaysan rabin inay iibiyaan ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan. Haatan waxaa la sugayaa, laleeyahay, saaxiibyaal, bal dhanka ciyaaryahanka dhankiisa waxaa ka imaada bushgareynta hadduu isku dayo inuu baxo. Marka Chelsea, saaxiibyaal, isla markiiba kuwa horhurda waxay tiri, anigaa ready, Manchester meelaha laga sheego iyo Arsenal iyo qoladaas waxaas aan rabnaa waay dheheen Chelsea, annaga waxayna kala tuur waaye.
64 milyan, laakiin waa lasoo diiday, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan koox walba oo hadda rabta inay Alex Scott u dhaqaaqdo 64 milyan ka badan waa inay kusoo tala gashaa. Ka badan waa sheekada 70 iyo 80 ka bilaabana, si kale ma leh macnaha. Marka saaxiib yaal, Chelsea-na caawa xidigaas ayaa laga soo diiday. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Fabrizio Romano ayaa caawa xaqiijiyay, saaxiib yaal, in Manchester United weli aysan go'aansanin inay lacag bixiso ciyaaryahanka qadka dhexe ay soo qaadanaysana 100% aysan jirin ciyaaryahan isku raaceen. Manu Kone iyo Alex Scott waa labada xidig ee lala xiriirinaya, saaxiibyaal, loo arkay inay ku jiraan short listiga, macnaha ragga ugu horeeya ay doonayaan inay soo qaataan, booska nambarka lixaadna ay rabaan inay u qaataan. Laakiin waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, Fabrizio Romano, Man United Manu Kone way la xiriireen uu leeyahay sax wakiiladiisa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale weliba weli waa ay wadaxaajoodkii way wadaan uu leeyahay, saaxiibyaal, oo dhanka ciyaaryahanka, laakiin weli lamaysan xiriirin uu leeyahay kooxda kubadda cagta Roma. Kalama aysan hadlin ciyaaryahanka qiimihiisa wax ku saabsan, keliya playerka xaggiisay aadeen uu leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahay Manchester United weli go-aan ma gaarin nuuca qarash ay rabaan inay bixiyaan iyo playerka nuuca ay rabaan inay soo gataan, qarashka ay rabaan inay ku bixiyaan. Ha warku waa fahantaa umaleyna. Yacni Alex Scott aan rabnaa inaan gadano, meeqaan ku gadanaynaa ninkaas? 60 milyana noo badan, 60 ka badan hadday dhahaan waa iska dhaafeynaa, waa shaqada sanadkan ay ku shaqaystaan. Ama Manu Kone aan doonanaynaa. Manu Kone 45 milyana lagu qiyaasayaa, saaxiib, ilaa 50 milyan. Isagan hadday qiimahaas waa u qalmaa aan ka bixino. Yacni weli decision ba ayaga kama soo dhammaanin. Nimanka la leeyahay kooxeere heblow rabaan kana ilaadlooya ah, weliba go-aan ma gaarin uu leeyahay, saaxiib yaal, Fabrizio Romano. Laakiin wuxuu leeyahay dhowaan ayay decision gaari doonaan, cayaaryahanka ay rabaan u dhaqaaqi doonaan. Yacni marka kooxdu go-aan ka gaarto, isla markii waa tegaya, lacagtii waa tan ay dheheen, cayaaryahanka meeqa ku rabtin intaas, dhag xisaab kala tuur, sidii Tielemans u kala tuuranayeen oo kale iyo yarkii kale Chelsea ka keeneen ayaa la filayaa, saaxiib. Marka United weli go-aan ma gaarin, raggaas waa inta go-aansadeen ay u dhaqaaqeen, kadibna waa soo qaateen, saaxiibyaal, ayaga oo aan muran gelin. Hadda marka United go-aanay gaaraysaa leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahanka nooca iyo lacagta ay rabtay inay ku bixiso. Marka reer Manchester soo dhawaada, ma Alex Scott qaadan lahaydeen? Ma isleedihiin way qaadan? Aniga isma lihi. Shidka United ka jiro sanadkan 80 milyan. Alex Scott hadda yaraab 64 milyan lasoo diiday, sheekadiisa waa 80 milyan markay u yaraato. Ha marka ma u malaynayo inay jirto inay lacagtaas ku bixin doonaan. Manu Kone isleeyahay isagaa u qiimo jaban, 45 milyan ilaa 50 milyan waa lacagahoodii. Marka balaadna qaybta commentiga la soo wadaag aragtidaada. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo dhammaan kooxaha kale ee doonaya Bradley Barcola, Paris Saint-Germain waxay aqbashay inay ciyaaryahanka iibiyaan laleeyahay caawa, saaxiib yaal. Balse ha aqbasha ma xumee, qiimaha ay ku rabaanna waa raaciyeen, 150 milyan oo euro ayay ku rabaan, saaxiib yaal. Warku waa cajamaano, 150 milyan oo euro ay ku rabaan, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Ma u qalmaa iyo ma laga bixin karaa iyo waa sheeko kale. Inkastoo warbixintu ay leedahay, saaxiibyaal, kooxaha waxay aaminsan yihiin ciyaaryahankan qiimo 70 ilaa 80 milyan ay tahay lacagta fairka oo u qalmo in lagu iibsado suuqa marka wax lagu fiiriyo. Laakiin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadu waxay ku qiimeysanaysaa playerkeeda 150 milyan, saaxiibyaal. Haddaadan bixinaynin, fuori ganjelo, albaabka ka baxay leedahay. Gorgortanka marka 150 milyan ay sheekada kasoo bilaabanaysaa, meesha loo socdo waa fahmay, 110 iyo xoogaa, 120. Tiimkan macnaha Morgan Rogers ma ka liitaa lagu leeyahay Bradley Barcola. Ah, waaba ninka Faransiiska koobka uu cadaalada ka dhigay. Marka Barcola, saaxiib yaal, 150 milyan lagu taakeeyey. Liverpool ayaana aad ugu waalanaya, saaxiib yaal, xidigan helistiisa. Arsenal inkastoo ayna ay rabto, laakiin weli 100% uma wada dhaqaaqin. Aynu aragna bal, saaxiib yaal, ugu dambeyn ciyaaryahankaas sida uu heshiiskiisa ku dhaco. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Fabian Ruiz waxaa laleeyahay ninkaas waa la hagraday, cid hadal haysa ma jirto, cid sheeg sheegaysa ma jirto. Haddana season wuxuu qaatay absolutely cajiiba, wada guul ah, saddex koob oo ku guuleysta waaweyna. Horyaalka Faransiiska dadku ma qiimeeyaan maahane, waa horyaalka Faransiiska dhan laga dhigay, ninkaa waa ogsitaa la leeyahay. UEFA Champions League oo Ballon d'Or laisku siiyo, Rodri lagu siiyey ayaan Ballon d'Or, UEFA Champions League iyo horyaal aa lagu siiye kaliya iyo Euro uu soo qaada aa Ballon d'Or lagu siiyey. Ninkan waxay leeyihiin UEFA Champions League waa wataa, World Cupna waa ku darsaday, xulkiisa line up waa xitaa ilaa finalki. Marka waxay leeyihiin ninkan maxaa loo buunbuuni la'yahay? Faransiiska Paris maskiin oo ka ciyaara, laakiin kooxaha wax buunbuunsada hadduu joogi lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin xidiga, saaxiibyaal, Fabian Ruiz isaga laftirkiisa fuustadan Faransiiska hadda kadib waa inay rixdaan, sababtaa ma jiro ciyaaryahan sidaasoo kale complete west, sababta Champions League Paris Saint-Germain oo kaliya qaaday.
Dhan kaleeta saaxiibayaal, waxaa la sheegay saaxiibayaal inuu dhaawac jilibkaa qabo xidiga lagu magacaabo Gabriel, kaasoo laleeyahay waxaaba u fiicneed inay xilli hore ee Brazil ka harto koobka adduunka. Ha xanuun buu ku ciyaaraya leeyahay saaxiibayaal Gabriel. Haatanna waxay siinaysaa leeyahay fursad waqti fiican uu ku helayo inuu kusoo kabto xanuunka jilibka uu qabo. Ninkaas saaxiibayaal jilibka qaliin ma uusan gelin, jugti gaarta waa la xasuustaa saaxiibayaal, qaliin laguma sameynin, daaweyn oo keliya qaatay, dhowr bilood uu maqnaa, kadibna Arsenal uu kusoo laabtay kooxda saaxiibayaal ilaa seasonka uu la dhameeyo horyaalka inay ku guuleystaan. Haddaba saaxiibayaal, xidig waxaa laleeyahay Brazil xanuun jilibka uu ku ciyaaraya kulamada ugu dambeeya muhiimka ahayd. Haatanna waxaa leeyahay Arsenal waxaa suurtagal ah inay fursad siiso nasiino uu ku helo ilaa horyaalka qaybihiisa hore, xitaa bilowga horyaalka inaan la helina suuragala, taasooba Arsenal dhibaato ku ah. Horey Saliba loo la'aa, Gabriel hadduu kusii darsamo haddana xaaladdu way sii cakirmaysaa saaxiibayaal. Dhan kaleeta saaxiibayaal, maamulka cusub ee loo dhiibay qaranka Talyaaniga ayaa maalmihii lasoo dhaafay saaxiibayaal wadaxaajood waxay la lahaayeen macalin Pep Guardiola, iyaga oo riyadooda ugu weyn ay tahay in qaranka Talyaaniga u dhiibaan Pep Guardiola. Hadday Pep ka dhaadhacsiiyaan in Italy uu qabto, Italy waaweynkii kusoo laabanay. Realitygaa fiican mogtahay. Pep Guardiola waqti xaadirka macalimiinta banooniga ciyaaraan goodkooda waay. Ha waqtigan waa macalimiinta maamula waxay hore fadhiista magaalada goodkooda waay Pep Guardiola. Ha marka saaxiib yaal, Pep ayay wada xaajood la galeen saaxiib yaal. Wadanka waxaa loo dhiibay ninkii Maldini ahaa iyo rag badanaa loo dhiibay saaxiib yaal inay shaqadan u soo xulaan macalinkii ninkii noqon lahaa. Rag badan ay la sheekeysteen sida Andrea Pirlo iyo weliba macalinkii hore ee Talyaaniga Euro ugu dambeeyay u qaaday ee Mancini. Sidoo kalena saaxiib yaal, Pep Guardiola ayay wada xaajood la yeesheen laleeyahay, sida Sky Sport caawa ay warinayso. Waxaana suurtagal laleeyahay inay ka dhaadhiciyaan inuu xulka qaranka Talyaaniga macalin u noqdo. Ha marka ninkan odagaa Pep Guardiola hadduu aqbalaa, Talyaaniga waa soo laabanayaan. Weliba maybe haddii Yuuraha aysan wax fiican sameynin, koobka adduunka qalqalay dadku sameyn doonaan, sababtaa Pep Guardiola waa genius. Macalinkaas season dheer rafana ay arkayseen, kulamo kooban haddii la yidhahdo kawar noosha wad banoonina waa garaaca. Talyaaniga ilmo yaryar oo wuxuu soo saaran doonaa oo qaabka uu rabo u ciyaarayo banooniga. Magac weyn weynba ma rabo ninkan, qaabka uu rabo rag computer camal u shaqeynayo ayuu soo saaran doonaa saaxiib. Marka qaranka Talyaaniga hadda ayay jihadii saxda ahay qaadeen aan dhihi karaa, haddii ayba macalin ka dhiganayaan Pep Guardiola. Dhan kaleeta saaxiibayaal, waxaa issoo taraya suurtagal ahaanshiyaha in Arsenal iyo Atletico de Madrid laisweydaarsado xidigaha kale ah Victor Gyokeres iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Julian Alvarez. Caqabada ugu weyn ee heshiiska inuu dhaca diidaya waa Alvarez saaxiibayaal, oo aan dooneynin inuu ku biiro kooxan Barcelona ahayn. Ha Arsenal mar raba uu leeyahay, aniga Barcelona rabaa, laakiin Atletico diyaar u tahay qorshahan saaxiibayaal, halka Arsenalna iyadu ayba tahaba qorshahan kooxdii keentay. Arsenal waxay leedahay Atletico, Alvarez ma idiin sii jooga, waa idinka tegoyaa, intaa Barcelona sii lahaydeen annagana siiya lacag yar iyo aan isku darno iyo Victor Gyokeres, strikerna hela, qarashna aan kugu darno, annagana Alvarez nagu soo wareejiya. Atletico ku qanacsantaa, sababto striker powerful helaysaa, sidoo kalena qarashna way helaysaa, ciyaaryahankiina waa ka fogaanaa Premier League, halkaas uu boodboodaa, macnaa Spain ma dhibaayo ma laga horkeenayo. Laakiin Alvarez diidan heshiiskan inuu hirgalo, taasoo ah saaxiibyaal inuusan dooneynin inuu ku biiro dhanka Premier League uu soo aado. Waxa uu rabaa inuu Barcelona u ciyaaro, waana riyadiisa meeshuu ka arkay saaxiibyaal. Yaa fiiriya Gyokeres xitaa inuu ku faraxsan yahay, sababtoo waa striker weyn, adi xitaa ciyaaryahan lagu kala weydaarsiyaha ka waran, asaga laftirkiisa xitaa inuu aqbalayo ma ogi. Laakiin Arsenal waa diyaar u tahay inay qorshahan sameeyo saaxiibyaal, laakiin Alvarez ku xiran tahay. Arsenalna bannaankay ku sugaysaa leeyahay ilaa sheekadu ay kala cadaato. Haddii ay ka adkaato Atletico de Madrid, Alvarez ay noqoto in Barcelona u diido, ciyaaryahankuna markaa uu gadoodo dhaho idiima sii ciyaarayo, Arsenal kaagada ina aadaan lahaa, marka xagga u goy, meeshaan kale aad la heshiiya ayaga. Waana qorshaha Arsenal ay sugaysaa laleeyahay. Dhan kaleeta saaxiibayaal, Infantino waa lagu kacsan yahay qaaradda Yurub markay imaato saaxiibayaal. Madaxweynaha UEFA oo kale waa diiday inuu ka qayb galo finalkii koobka adduunka saaxiibayaal ee Argentina iyo Spain, wuxuuna ka careysan yahay FIFA sida ay macnaha Infantino iyo groupkiisa sida ay qaladka uga galeen xulka qaranka Belgium, oo xitaa UEFA inta la xiriireen ay dheheen caawiya adinka xiriirkeeni ah, FIFAna ay dhegeysan weysay. Yani ciyaaryaankii Mareykanka ee red cardka qabay in lagu dul ciyaarsiiyo, inkastoo ay reebeen, haddana cadaalad daradaasi tirsanayeen. Sidoo kale hadda saaxiibyaal waxaa hadlay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Spain Tebas, ninka lagu magacaabo dhibka badan, wuxuu yidhi: "Fikradeyda waxaa la joogaa waqtiga Infantino u bixi lahaa, isbedel inay gasho taagantuu leeyahay FIFA, haddii kale qaabkaa macquul ma." Ninkaas wuxuu rabo ka samaysta uu leeyahay hay'adda musuq maasuq keliya noqota FIFA, ummadii oo dhan hadda kasoo horjeeda, saaxiibayaal. Marka waa in isbedel dhacaa uu leeyahay, saaxiibayaal, madaxweynaha FIFA. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Paul Scholes ayaa ka hadlay Marcus Rashford ma tahayaa la dhahay inuu kusoo bilaawdo safka koobaad garabka bidix, Cunhana keed kala dhigo maadaama uu soo laabanayo. Ha qorshahaas ka warnaa la dhahay, Rashford muu qalmaa inuu safka koobaad kala baxo Matheus Cunha? Mayo dhaha, aniga qalad ayay taas ila tuu leeyahay, waa inaad u dagaalantaa huu leeyahay boos inaad heshid. Marka hore wuxuu leeyahay Manchester United wuxuu uga tago leeyahay inay ka shakiyeen, macnaha tayadiisa iyo isfaham waa u baxay uu leeyahay. Barcelona uu tegay, Barcelona xitaa kama uusan ahayn uu leeyahay priority koobaad. Ha sababtaa wuxuu leeyahay isaga oo amaahdiisii xitaa si fiican u ciyaaro, wax u qabta kooxdii, haddana waxay awoodi waayeen inay bixiyaan lacagtiisa, sababta kuma kalsooneen uu dhahay, bedelkiisa Gordon ay lacag ka bixiyeen uu leeyahay. Qaranka Ingiriiskane Thomas Tuchel kulamada waaweyn wuxuu door bidayo dhahay Anthony Gordon uu ciyaaro dhahay bedelka Rashford ciyaari lahaa, sababta Gordon uu kasoo hormarinayo dhahay. Marka sidee ay ka dhadhacsiinay uu dhahay Manchester United oo imaana Manchester aad u ciyaari jirtay darteed in Cunha booska looga saaro? No way uu leeyahay. Cunha kusoo bilaabanaya garabka bidix, isagana waa inuu muujiyaa oo u dagaalamaa uu dhahay inuu booskiisa dib usoo dhacsado. Kubadda cagtan wuxuu leeyahay healthiga, tartanka caafimaadka qabo waa okay, kooxdana u fiicantuu leeyahay. Marka ha usoo dagaalamo uu leeyahay, goolal ha dhaliyo, bandhig ha sameeyo, markaa booska ha xoreysto. Laakiin hadda starterka koowaad waxaa waaye uu leeyahay Matheus Cunha. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ciyaartooyda Isbaanishka ee koobka adduunka tuusa bilaabanin sharadka ku galeen hadday koobka ku guuleystaan inay wax sameyn doonaan waa shantan ciyaaryahan. Waa laga sugayaa leeyahay wixii ay ballan qaadeen. Marka hore Ferran Torres, ninka goolka guusha dhaliyay koobka lagu qaaday, waxa uu dhahay madaxa dhan iska xiiri doonaa, ha tinta ziir bidaa, macnaha caadi dhulkaan dhigi doonaa tinta u dhaha, sakiinaan geli doonaa. Waa laga sugayaa midaas inuu sameeyo. Sidoo kale ninkii Lamine Yamal wuxuu sheegay garaan deysan doonaa uu dhaha, anigana 3 bilood inuu dhaha umalaynaa, ha gar caadi u deysan doonaa uu dhaha, no waa fasaxa gara ka xiiro maalin kaste. Isagana waa laga sugaa leeyahay. Cucurella waa mid ugu caasaba, macalinkiia tattoo aan iskugu sawiraa uu dhahay, tattoogiyaa laga rabaa, kana ugu dhib badan raggan kale, wax isbedeli doona waa maalmo ama bil kadib. Sidoo kale Gavi asna wuxuu dhahay madaxan gaduud ka dhigana uu dhahay aniga, ha La Roja caadi aan u ekeenaa, gaduudan ka dhigaa. Sidoo kale Pedrina wuxuu dhahay cadaanaan ka dhigaa madaxayga. Marka shantaas ayaa la sugayaa, saaxiibyaal, inay sameeyaan ciyaartooyda Spain. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijka caawa kusoo xiraya waxa uu yahay waxaa sheekaysteen odayaashii Real Madrid, Marcelo iyo weliba Iker Casillas. Waxaa la weydiiyey ninkii Marcelo ahaa kulankii kugu xumaa banooniga intaa ciyaaraysa kuwa ahaa la waxba ma qarin. Wuxuu dhahay Barcelona 5-0 markay nagu dhufanayso dhaha 2010-kii garoonka Camp Nou ma iloobi karo dhahay. Habeenkaas wuxuu dhahay xitaa banoonigaana laga qariyo dhahay, banooniga arki weyno dhahay, like in intaha indhahana laga xiro dhaho saasoo kale qaabkaas aan ku dheelino, banooniga ma arki waayo dhahay, caadi maahan dhahay. Xavi, Iniesta, Busquets, wuxuu dhahay Pedri aan dhahay, haa Pedro, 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 ninkaas dadku way yasaan u dhahay, laakiin strong u ahay u dhahay, lama yasi karno ninkaas, khatar u ahay u dhahay. Marka Casillasna wuxuu sii raacay, saaxiibyaal, waqtigaas kooxdii aan kortagayna Barcelonadii taariikhda wixii soo ciyaaro dhan ugu fiicneed ay ahayd uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka odayaasha dib ay isku soo xasuusiyeen, saaxiibyaal, jabkii ay la kulmeen El Clasicooyinka, saaxiibyaal. Barcelona waagaas 2010-kii cid hor istaagi kartay haba yaraatee ma jirta, saaxiibyaal. Kulankaas 5-0 waa kii buuqa dhaliya, waa la xasuustaa. Ha ee Barcelona ku ciyaarayeen Messi oo yar iyo Xavi, Iniesta saas kuu ka wareegsanayaan, Alves, abay abay, banooni ay ciyaareen waagaas Barcelona. Ciddii markaas taageeraysay kubadda waa ku raaxaysanay, saaxiibyaal, halka kuwa Real taageerayana cid iyo qaraar feer iyo farlaab leh ma ahana, wax kale wax ay ka qaban kareen ma jirin, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiibyaal. Haddaad tahay saaxiibka cusub, subscribe ta hilmaamin, like muuqaal kusii qurxi. Fiidiyoyada berri ayaa inoo ballan, saaxiibyaal, iyo update-ka ciyaaraha wixii kasoo kordha hadduu Eebba naftan u gaarsiiyo. Habeen wanaagsan.